Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kuga helno waxaa ka mid noqon doonaa afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raagi Caldheere ayaa markii ugu horreysay wareysi layaab la bixiyey xilli wariyihii Al-Shabaabka ahaa ee wareysanaya Caldheerena uu isqariyey. Wareysigaas dhif iyo naadir ka ah macluumaadada ku jira weerarka ka dhanka ah dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday Caldheere ayaa daawo doontaan iyo siro badan oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waan soo gudbi doonaa sirta Mahad ee uu ka sheegay Cali Dheere. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibyaal, wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaasi Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda isku fara saareen. Xaaladda waa sidee? Waa daawo doontaan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu safarkiisii saddexaad ugu amabaxay dalka aan walaalahanahay ee wadanka Jabuuti. Ujeedka safarkiisa haddaba muxuu yahay? Waan idiin soo gubi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona aad ku daawo doontaan maxaa ka jira wararka sheegaya in ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Didier Drogba, Ivory Coast ayuu u dhashay dabcan, in uu qaatay diinta Islaamka. Warar lagu baahiyey baraha bulshada iyo jawaab cajiib ah uu bixiyey oo ka dhankaa inuu qaaday islaamnimada ayaan idiin soo gubi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale ama caalamka diblomaasiyadda. Muuqaalka like saara, siina share gareeya si saaxiib badan u gaaro. Subscribe noo dhahay. Aad baad u mahadsantiin had iyo jeer sida aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaan. Aan ku bilaawno, daawadayaala. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raagi Caldheere ayaa waxa uu bixiyey wareysi dhif iyo naadir ah oo warbaahinta afka Al-Shabaabka ku haasay ee ka qaaday. Waxaase la yaab leh, weriyihii Al-Shabaabka ahaa ee wareysiga qaadayay ayaa wejigiisa qarsaday, halka afhayeenkii guud ee ururkaasna Cali Dheerna uu wejiga aan qarsan, taa bedelkeedana uu banaanka iskeenay asigoo caadina wareysiga uu bixiyey. Indhihiisa markii loo eegana body languagekan waxaa ka muuqata xaalad markaasi aada moodo inay tahay mid weli aan hore usoo marin afhayeenka, waxaana loogu baran in afhayeenka uu wareysiin bixiyo. Xaaladda ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid markaas ay sababtay dagaalada culus ee kacdoonka Al-Shabaabka loogu soo jeedo gobolada dalka ka bilowday. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raagi Caldheere ayaa wareysi aan hore loo arag bixiyey, isagoo lagu wareystay mid kamid a warbaahinta taageerta Al-Shabaab ee ka howlgala gudaha deegaanada ay markaas maamulaan. Wareysiga oo qeybtii koowaad la baahiyey ayaa arrimaha lajaabka leh ee ku jira waxaa ka mid ah inuu wareysiga qaaday qof ama wariye la qariyey wejigiisa si aan loo aqoonsan, halka mas-uulka la wareysanaya uu muuqdo. Arrinta kale ee aan warbaahinta Al-Shabaab loogu baran ee wareysiga Sheekh Caldheere ku jirta ayaa ah in la weydiinayo su-aalo ku saabsan arrimaha Shabaabka lagu eedeeyo iyo in qofka wareysiga qaadayana ee isqariyo uu ku celcelinayo magaca dowladda federaalka oo Al-Shabaab u taqaano dowladda riddada. Magacaas dowladda federaalka oo wariyaha ku celcelinayo waxaa si cajiib ah ama la yaab le u dhibsaday afhayeenka ururka Al-Shabaab Caldheere. Mar wariyaha uu sheegay magacaas wuxuu yidhi dowladda federaalka ah oo aad dagaalka uga soo horjeedaan iyo wax walbaba. Markaas ayuu afhayeenka ku jawaabay, maxaad dowladda federaalka u leedahay? Waxaan annaga u naqaanaa, buu yidhi, dowladda riddada. Dabcan waa sida ay Al-Shabaabka u yaqaanaan ee Caldheere uu warbaahinta u sheegay. Waryahana uu ku adkaystay, wuxuu yidhi siday ayagu markaasi sheegtaan ayaan annagana ugu yeeraynaa. Waa arrimaha la yaab kale ee wareysiga ku jira. Arrinta kale ee wareysiga laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah afhayeenka Al-Shabaab Caldheere inuu isku muujinayo inay dhowrayaan xorriyadda saxaafadda, iyadoona la ogyahay inay kooxahani dishay wariyaal badan iyo madaxdii warbaahinta Muqdisho, islamarkaana ay qaadatay qalabkii ay ku shaqayn jireen qaar badan oo ka mid ah idaacadihii ka howlgelin jiray caasimadda Muqdisho. Wareysiga Caldheere ayaa lagu soo beegay xilli Al-Shabaab ay wajahayso dagaalo culus iyo kacdoonka beelaha gobolada dhexe iyo ciidamada dowladda federaalka. Waxaana wareysigan uu ka dhacay sida muuqata goob ay Al-Shabaab ay iskugu keentay culimadooda oo dhowaan laga soo saaray go-aano ku saabsan dagaalka cusub ee dowladda federaalka ee ku qaaday ururka. Deegaanada Al-Shabaab waxaa ka jira idaacadda hoos tagtay ee Andalus iyo idaacadda kale ee Alfurqaan ee taageerta oo wareysiga qaadaysa sida la sheegayo, islamarkaana aada u taageera wararka Al-Shabaab. Ilaa hadda dowladda federaalka dhankeeda kama aysan hadlin wareysiga Al-Shabaabka iyo sida afhayeenka uu markaas u bixiyey wareysiga qaybta koowaad ee uu siiyey markaas idaacadda markaa Al-Shabaab ku taageerta. Qaybii hore ayaa daawanaysa. Dhinaca kalena haddii aan eegno, saaxiibyaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisii saddexaad ugu dhoofay dalka aan walaalahan ahay ee Jabuuti. Ra-isul wasaaraha iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka dhoofay dalka isagoo kusii jeeda waddanka Jabuuti.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha oo ah kii saddexaad uu dalka uga baxo ayaa la sheegaya inuu yimid kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Jabuuti, Cabduqaadir Kaamil Maxamed. Wasaaraha ayaa la filaya inuu dalka Jabuuti kulmo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal kula yeesho madaxda dowladda dalkaasi Jabuuti. Dhowaan waxaa dalka Jabuuti markii labaad tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wasaaraha markaasi uu horay waa dalalka Tunisia iyo sidoo kalete Etoobiya. Safarada badan ee madaxda dowladda federaalka ay ku tegeyso dalalka Yurub iyo gobolkaba ayaa markaasi sii xoogeysanaya xili dhalalo kala duwan loo jeedinayo oo ku saabsan in safarada qaarkood uu mudan yahay in uu markaasi aado ama markaas uu ku tago dalalka markaasi deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa kaleba. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka oo markaasi si uu shaqadiisaba gabay, islamarkaana aan wax duulimaad wadamada dibaddiisa aan aadintaa bedelkeedana waxaa safraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Muuqaalka like saare, siina share garay, aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka inoo dhaha idinkoo markaasi commentiga like-gana inoo reebaya, waana ku mahadsantihiin. Bal markaana aan eegno maxaa ka jira in ciyaaryaan hore oo Chelsea u ciyaari jiray, si weynna loogu yaqaano guud ahaanba qaaradda Yurub iyo Afrika, inuu qaaday diinta Islaamka. Dabcan waa Didier Drogba oo Chelsea markaasi ugu soo ciyaarayay lambarka 9aad, isagoona gooldhalinta xariif ku ahaa. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay war ku saabsan ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka Ivory Coast iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Didier Drogba, inuu qaatay diinta Islaamka. Wadaad muslim ah oo lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa barta uu Facebooka ku leeyahay uu ku baahiyey in Drogba uu qaatay diinta Islaamka, waxaana qoraalkan la socday sawir Drogba uu u duceynaya sida muslimiinta. Sheekadan ayaana si deg dega ugu faaftay baraha bulshada, gaar ahaan dalalka Islaamka, waxaana dad badan oo muslimiin ay ku farxeen in ciyaaryahanka caanka ah markaas uu soo islaamay. Saacado kadib markii warkan meelo kasta uu gaaray ayaa ciyaaryaankii hore ee Chelsea iyo Ivory Coast, xulka waddankaasi ee Didier Drogba, si deg deg ah arrintan uga hadlay, wuxuuna sheegay in ciyaaryahanka inuusan jirin warka la faafiyey, uuna weli haysto diintiisa oo horay markaas u aaminsanaa. Sheekadan waa mid been ah, ma aanan bedelin diinteeda. Tani waxay ahayd keliya aniga oo ixtiraamayay walaalahayga muslimiinta ah ee aan ku booqanay tuuladooda, taas oo ku muujinayay in aan walaalahayga aada u ixtiraamayo. Mar walbo daqiiqad wadajir ah ayaa qaadanay, jaceyl iyo barako ayaana idin rajeynayaa dhammaantiin, ayuu yiri Drogba. Ciyaartooy badan oo dunida caan ka soo noqday iyo fanaaniin ayaa diinta Islaamka qaatay, waxaana jira ciyaartooy iyo dalal kale oo badan oo jecel diinta Islaamka iyo dad badan oo kale oo jecel inay qaataan diinta Islaamka, haddana aan weli qaadan, kuwa oo kala habdhaqanka saaxiibadooda, kuwaas oo ka helay habdhaqanka saaxiibadooda Islaamka ah oo markaasi ay isla ciyaaraan kubadda cagta, halka kuwo kalena ay yihiin kuwa markaasi fanaaniin iyo wariyaal ah. Bal markaana xaaladda deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud ayaan eegeynahay, halkaas oo shalay dagaalo culus ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleente dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka. Deegaankaasi ayaa hadda xaaladiisa ay tahay mid degan, islamarkaana waxaa dhaqdhaqaaqo ciidan ka wada ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa deegaanka ee Galmudug oo markaasi iskaashanaya. Inkastoo xaaladda ay tahay mid iska degan, haddana waxaa la fahamsan yahay in mar kastaba Al-Shabaab halkaa jooga ay weeraro culus ay kusoo qaadi karaan, islamarkaana ay fariismaha ciidamada dowladda ay beegsan karaan, maadaama halkaasi khasaaro culusna uu ka dhashay. Markaana aan eegno madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa waxa uu markaan weerar ku qaaday Damul Jadiid iyo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay tallaabo lama filaan oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan siyaasadda ku dhisan iskooxeysiga. Deni oo khudbad ka jeedinaya kulan ka dhacay magaaladaas ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada oo heerar kala duwan soo martay. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxeysiga, isaga oo tusaale usoo qaatay kooxda Damul Jadiid oo haatan haysta talada dalka, islamarkaana uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa in meesha ay ka baxaan Damul Jadiid iyo Damfan, ayuu khudbadiisa ku yiri Deni. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in isagu si gaara ugu shaqeyn doono sidii loogu gudbi lahaa arrimaha, islamarkaana uu dhaqanka dhaqangaaleedka ka baabi'i doono Puntland, siduu hadal ku dhigay. Dowladnimada in aan dadka ku celino aan rabnaa, annaga oo markaasi aniga oo bilaabaya, waadna arki doontaan, ayuu mar kale Deni sii raaciyay hadalkiisa. Deni oo shaaciyey inay ka go-an tahay in isbeddel laga sameeyo dowladnimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in arrimahaasi iskooxeysiga laga gudbo. Hadalkan waxaa ka dhashay falcelin xoogan oo qasabtay baraha bulshada, waxaana dad badan ay tilmaameen in isagubu Deni uu ka dhisay Puntland Koox loogu magacdaray Arintan, kuwaas oo u badan kuwa u dhow isaga oo ku jira xeyndaabka madaxtooyada. Si kastaba, arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa inay sii kala fogeynayso Deni iyo Xasan Sheekh oo madmadow soo kala dhex galay kadib markii magacaabay madaxweynaha Xamse Cabdi Barre oo uu ku xumaaday hogaamiyaha maamulka Puntland, isagoo markaas xilkaas u rabay qof kasoo jeeda maamulkiisa Puntland ama ku siyaasad ah. Wararka waaweynaa Somalia, caalamka, janalkeena Kulmiska wararka aad kala socoteen, daawadayaal, waa naga inta.